Waxaan u arkaa in la xalliyo khilaafkaas, ay Kenya ka laabato go'aankaas ay soo saardhay. Labada dal laba dal oo isku mida weeyaan, kala maarmina, wax waliba ka dhexeeyaan. Waxaan leenahay si ka fiirsi leh Kenya arrintaas hauga laabataan leenahay.
Soo lagama yaaba in ay Kenya ay go'aan ay gaartay, Soomaaliya dhinac kalena ay si diblomaasiyadda ay ugu jawaabtay oo xalay ay go'aan ay soo saartay ayadoo ilaalinaysa xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya?
Soomaaliya waxaan kula talinayaa inay arrintaas si ka fiirsi leh loo wajaho. Haddii ay farsan weydo in Kenya ay walaalnimo iyo derisnimo iyo xadgudub iyo gumaysi ay la timaaddo, waa iska dhicinaynaa Kenya.
Waxaan u arkaa arrintaas arrin xun inay tahay. Kenya iyo Soomaaliya waxaan qabnaa dad ganacsi iyo maaragta uu ka dhexeeyo iyo wada xiriir badan inay yihiin. Waxaan leenahay marka Kenya arrintaas waa daandaasi ay Soomaaliya ku samaysay shacabkeeda iyo dadweynaheeda iyo dowladdeeda. Waxaan leenahay marka arrinta u qaata madaxweyne Farmaajo waa la qaadanay, waa wax wanaagsan, waa dowladdeennii, annaguna waa ku taageersannahay inuu yidhaahdo Kenya xiriirkan u jar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan u arkaa arrinta hadda Etoobiya iyo Soomaaliya dhex taalla, Kenya isku saati, aad baan u soo dhoweynaya. Waxaan taageerahayaa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo go'aanka uu gaaray isaga iyo dowladdiisa ayaan taageersanahay kuna soo dhoweynaya. Kenya annagaa biilla. Waxa Soomaaliya yimaada Kenya iska leh, hadday jaad tahay, hadday saabuun tahay, haddii ay kula sigaar tahay, dhaqaalaha dhan oo soo ay ku dhisan tahay dowladda Kenya waxay ka timaadaa Soomaaliya. Ayadii bayna maanta diideen. Waxaan leeyahay xaq baa taas feera ka dilaacay. Waxaan leeyahay ha noolaado madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo dowladdiisu.